Wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gaani, ayaa magaalada Hargeysa ka furtay kulan socon doona 2 cisho oo lagu falanqeyn doono sidii loogu adeegi lahaa dadka dhibanayaasha ah ee tacadiyada la kulma, islamarkaana loo joojin lahaa xadgudubyadaasi. Waxaana muddadu socdo ka qaybgalayaashu ay diiradda ku saari doonaan adeegyada loo baahan yahay in loo qabto dadka dhiban: ma ku filan yihiin, ma u baahan yihiin adeegyo kale oo dheeraad ah? Luul Aadan Geedi oo ah agaasimaha waaxda lamaanaha iyo qoyska ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland ayaa faahfaahin ka bixisay ujeedada kulankaasi socon doona muddada labada cisho.
Maanta waxaynu isugu nimi 2 cisho oo ah shir muhiima oo lagaga hadlayo dadka dhibanayaasha ah sidii loogu adeegi lahaa. Adeegii loo qabtay ma yahay mid ku filan? Ma la wada buuxiyey daldaloolooyinkii ka jiray? Bal inagoo dhammaan ah dadkii u adeegayay dadkaa dhibanayaasha ah ka wasaarad ahaan, tacadiyadu meelo badan bay ka dhacaan, caruur iyo dadka nugul bay ku dhacaan oo wasaaraddu mas'uul ka tahay, u badan caruurta iyo haweenka. Marka waxaynu doonaynaa bal inaynu isxusuusino servicekaynu haysanaa, hadduu yahay mid ka hadlaya xaggii sharciga, hadduu yahay mid ka hadlaya xaggii caafimaadka. Mana doonayno qofka inaynu lose karayno, inaga lumo.
Madaxa hay'adda UNFPA Somaliland, Faa'ise Ibraahim, oo wasaaradda wax badan kala shaqeysa oo ay ka mid yihiin arrimaha lamaanaha, ayaa iyaduna ka hadashay.
Sidaanu maxay ahayd waxyaalo badan iyo meelo badan ba uga duuli lahayn. Waxaana runtii ku faraxsanahay mandate-ka UNFPA ay leedahay oo ah ka ugu horeeya in maxay laga shaqeeyo gender, maxay ahayd, gender services ama gender equity iyo inequality labadaba. Haddii la yidhaahdo equity iyo inequality-gaba, labaduba waa waxyaalo aada ugu badan tacadiyada bulshada loo geystana. Haddii laga hadla khaasatan sidii ay Luuli noo sheegtay, inta badan waxay ku dhacaan maxay dadka ugu jilicsan ummadeenna oo ah caruurta iyo dumarka.
Wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gaani, waxa ay sheegtay inay jiraan tacdiyo badan oo ka dhaca dalka, gaar ahaan magaalooyinka oo ay ku sugan yihiin hay'adaha amnigu. Waxaana ay tilmaamtay in gobolada fogfog ay ka dhacaan tacadiyo lagula kaco haweenka iyo caruurta yaryar, meelaha qaarna ma helaan dhibanayaashu cid u gurmata. Waxaa kale oo ay sheegtay in ay dhowaan tacadi loo geystay fanaanada Axmed Qaali oo ku sugnayd xilligaasi gurigeeda ay weerareen waxaa burcad ah, islamarkaasina fanaanadaasi ay ka mid tahay tacadiyada loo geystay haweenka. Hinda Jaamac Xirsi Gaani waxay xustay inay wasaaraddu geed gaaban iyo geed dheerba u fuulayso sidii loo joojin lahaa xadgudubyadaasi, waxaana ay fariin u dirtay bulshada qeybaheeda kala duwan oo ku saabsan in la joojiyo tacadiyada lagula kacayo haweenka iyo caruurta.
Bulshadayda waxaan ku wacyigelinayaa oo ay tahay fariinta aan u dirayaa in la yareeyo tacadiyada ka dhanka ah haweenka iyo caruurta. Sidoo kale waxay tahay fariinta aan u dirayaa dhammaan daneeyayaasha xuquuqul insaanka ama wax la qabashada in la ilaaliyo tacadiga, in ay kala qayb qaataan wasaaradda waxyaabaha lagu ilaalin karo inuu tacadi dhaco, oo ay kow ka tahay inuu wuxuu leeyahay xeer dastuuriya oo lagu maamulo laguna maareeyo, qofkuna ciqaabtiisa ka muto. Sidoo kale waxaanu ballan qaadaynaa ka wasaarad ahaan inaanu meeshii kasta iyo wakhtigii kastaba aanu diyaar u ahaano inaanu gaadhsiino adeegyada aanu waajibaadkooda leenahay ee uu noogu igmaday madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, inaanu gaadhsiino bulshadiisa ama bulshadeenna.
Geesta kale, wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gaani, ayaa soo xirtay kulan 2 cisho u socday qaar ka mid a wariyaasha ka howlgala Somaliland, kaas oo ku saabsanaa islamarkaasina lagu barayey sidii barnaamijyada Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland u hayso bulshadu ay u gaarsiin lahaayeen, gaar ahaan tacadiyada iyo siyaasadaha kala duwan ee wasaaraddu u hayso bulshada.
Waxaa mahad Ilaahay ah oo aan bahda saxaafadda guud ahaan ugu mahad celinaya inay bulshadeenna gaadhsiiyaan wax fara badan oo wanaagsan. Aad baan idinkaga mahad celinayaa. Kelmadaydu waxay tahay, maanta in badan bay saxaafaddu dhanka siyaasadda ay eegtay ama oo doroskeeda ugu weyni uu ahaaday dhanka siyaasadda. Maanta wuxuu yahay kulankani ee aanu isugu kinyarnay labada cashiihii inay saxaafaddu iyaduna ay maanta nala taargadgarayso ama ay muhiimadda saarto arrimaha bulshada, in ay saarto arrimaha bulshada oo runtii fara badan, hadday tahay baahiyaadka jira, hadday tahay dhanka tacadiga, hadday tahay dumarka iyo kaalintooda siyaasadda, dhammaan shuruucda kala duwan ee lagu daryeelayo ama lagu ilaalinayo dadka inta nugul, xakamaynta Waxa weeyaan waxyaabaha tacadiga ah, waxaasoo dhammi waa waxay bulshadu u baahan tahay. Cidda keliya ee dadka u dhegaha nugul yihiin ee bulshadu dhegaysato, meel dheerna dhawaaqoodu gaadhaana, waa bahda saxaafadda.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Hargeysa.